Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka la wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Waxaan ku jirnaa gebagabadii iyo gumaamudkii iyo macsalaamadii brograamkeena specialka ahaa ee noo bilowday 2016 8-da March, bisha saddexaad 8-deedii 2016-ka oo halkan ka bilowday. Break yaraan ka qaadanaynaa, ma fogaanayno. Allah isku kaayo soo nabad celiyo. Qaybaha hoose isku qaabili doonaa. Warka isiiya, seetihiin? Fiicantiin dhammaantiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Waa ku faraxsanaa inaan idiin adeego teeriya tii. Break dheer idinkama qaadanin ilaa iyo waagi 3, waxaan u malaynaa isbuuca ugu badneed, iyo maraan xanuunsaday oon week iyo bar camal maqnaa. Waa ogtihiin haddaa si toosa iigu xiran tihiin inaan mar walba xaataa haddaan jiranaha idinla joogo. Yaa maasha Allah, aad aan iskugu xirnayn, haddana waa isku xirnaan doonaa. Waxaan aadi doonaa qayb aan ka daahnay oon ka daahnay oon ka daahnay oon markaas break ka qaadanay oon dhuudhuujinta caafimaadka aan kusoo cag badnaanay oo la yidhaahdo dhuudhuujinta arrimaha bulshada. Maxaa dabeecada, maxaa dhiirigelina, maxaa farxadgelina, maxaa is-ilooshiin ah? Yaa adiga dhuudhuujintaasaan ka imaanay. Brograamkeenan private noo ahaa, meel hoosa lagu kala qaybsan jiray. Marka brograamkeenana soo xoog batay ilaa waad aragteen dhuudhuujinta caafimaadka aad aa loo rabaa. Marka gabdhihii brograamka bulshada aad u daneynayay, hadda teeriti dadaan ka sabrinaa jiro. Soo socooy, soo socooy, reer uu raadis waad ku dheeraatayay, reer caado sixis waa ku dheeraatayay. Marka see la yeelahay haddadaanoo idin dhahay break-aan qaadana, saasa iskaga soo daba dhacaa masajada oo la leeyahay, "Maamooy, please dhiirigelin iga sii, caadadeyda waa saase." Okay, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan, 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 gambarkaaga qaado, xariga dhagaha gasho, brograamada dhexgal, Ilaahayna bari, cashirka qaada, laakiin iskuul camal, iyadoon cidi ku rabashaynin oo life intuu yahay 100 su-aal layska soo dabagemaynin, keligaa ku naso, su-aal isweydii, Ilaahay bari, dabadeed su-aal isweydii. Adiga horta dhakhtar muu tagte? Cillad haddaad caadada ka tabanaysid ama hormoonka, dhakhtar ma u tagtay? Ma u sheegtay ciladaada, mase gurigaagaa la fadhidaa? Midoo kale, ka raalli ahoo haddaad dhakhtar hufan oo hagaagsan ood ku kalsoon tahay haddaadan haysanin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, dhakhtar fiican lagama helo xaggayga." Okay, dhib maleh. Maxaa option ood haysataa ama maxaad haysataa oo qiila haddaadan dhakhtar haysanin oo howl aad qabsan kartaa? Waayo aniga waxaan aad u jeclahay ood ogtihiin inaanan qofna kula kalsoonayn arrinkayga, hadday ciladu jirto inaan aniga wax ka ogaadaan jeclahay. Okay, ma diidani talo kale, ma diidani maarata Qur-aanka Ilaahay, ma diidani dhakhtar iyo opinionkiisa. Soomaaliya tiri qof bukoo boqol kuu taliday. In lay taliyo oo tala laygu darsado anigu ma diidani, laakiin inaan wax ka ogaado oon arrinkaygan xoogaa igu yaro kululaaday aan ra'yi ku darsado aadaan u jeclahay, because dadkan waaniya. Qof walbana waxaan ku dhahaa, cidi wax kuuma qaban karta Ilaahay ka sakow, baahidaada adaa og. Cidle ceebtaada ma sheegtaa layidhi, baahidaada Ilaahay ka sakow adaa og. Marka aan wax ogaano, aan wax fahano. Adduunyada kale haddii aan maaragtay la jaan qaadnay, waxaan aragnaa dumar xagga aqoonta laga dhisay, xagga kalsoonida laga dhisay, xagga dhaqaalaha laga dhisay, xagga in wax la fahansiiyo laga dhisay. Marka ciladaha caadada markay yimaadaan, waxbaa koosgareeyey. Marka checklist wax la yidhaha samee, iska sax qaladka. Dhinacaan ka qaadanaa qaxwe iyo shaax iyo macmacaan iyo caadadiina ciladaan ka wadaa. Marka maxaa ila qaban kartaa, saaxiib? Waa inaad samaysaa waxa loo yaqaano tanasul. Cunno Soomaali ka tanasul kow. Ilaahay ha kula garab galay. Xanaaq, buuq iyo waxaas ka tanasul. Maanta haddaad tirahdo maanta oo dhan aan buuqaa, laakiin caadadiina problem ay igu haysaa, markaan soo xasuustaan problemkeedii eed ka bixinaa, dee ma soconayso, ma soconayso. Wax fiican cun, wax fiican aad heshide Ilaahay idankiisa. Marka sabar, nafta sabar sii. Waad aragteen dadka qaar dhibaataa ku dhacday, furiinaa ku dhacay, isla guursiyaa ku dhacay, ehel baahanaa aa jiro oo dadka qaar u yaallo oo maanta oo dhan qarash la siinaa, laga walwalaa.
Si xunaa dadka qaar loola hadlaa oo af Soomaaliga dadka dad badan qaybta macaan ma haystaan. Adoon waxba ka hadlayn oon waxba lagaa garanaynin aa 100 kelmad oo waxaa lagugu dhahayaa adiga dhanba crazy kaa dhigto. Waxaa arkaysaa qof hadduu ku dhaho waa ku caynaa ama waa waxbaan kaa sheegaa, dhulka kugu jiidaa. Laakiin qofkaa xanuunsan, qof xanuunsan waa qof xagga cayda iyo waxaas ku leh. Haddaad aragta xirfad, waa qof buko, dhimirka ka buko, Allaha caafiyo. Marka iskaga tanasul dad hadday ku dhibaan. Ciladaha dhiigga fataho oo dhabar furanka waxaa laga yaabaa inay keentay, iskama yimaado dhabar furan. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhabar furanka keenay adiga diiqad aad dareemaysid ama waxaad cuntay oo kaa tambadiyey, sida subag badan iyo hilib badan iyo maaragtay maraq digaaga iyo macmacaanka iyo cunto aan saani loo cunin oon xilligeeda lagu cunin iyo cunto aan qudaar lahayn iyo cunto aan fitamiin lahayn. Marka waxaa laga yaabaa inuu markaas cillado gudaha ka dhaceen sida polyps, fibroid, waxyaabo badan oo liningka makaanka uunan haysanin hormoon saboodo. Marka inaa markuu dhiig kugu dhaco inuu iska fatahmayo, 20 beri kula joogaayo, ka badan oo dhiiggii kula joogaayo oo kontaroolkii ka go'ay ee raximka. Waa sida baabuur bareegii ka go'ay, dacaawi beriba cidna ma qabanaysa soomaha, uu iska sii xiiminaya. Marka markuu raximka bareega ka go'ana saasuu u dhiig bixinaya. Marka maxaa sameynaya? Isdeji, jirka qabooji. Haddii gabar dhabar furan haayo waa waayo dadka qaarkood dhabar furan ma hayo, dhiigba ma hayaan. Meesha dadka qaarkood dhiigga uu ku badan yahay kana tegeynin. Tartiib xoolo aruursada, bangi furta, xoolo adiga aad isku dabiibto ku guro. Dhakhtarkaaga markaa u tegaysid, kistaadiyaad la soo baxday, dhakhtarkii ibaaraa tiri. Marka waa lagu baara, calooshaa qaboobayso. Horey Soomaali waxay tiri, inta uurka ku buki lahaa cagta ha ku bugto. Marka inta uurka ku buki lahaa jaabka ha ku buko. Xoolaha quur intaadan dhiman, xoolaha quur. Dhakhtarka u tag, ibaar dhe dhakhtarka. Ha lagaa baaro dhiig macaan, ha lagaa baaro dhiig kar, ha lagaa baaro ka alla magana dhiig subag, infectionka riximka. Warka badi, warayso. Waxaa layidhi qofkaanan haybin ma helo. Haybi su-aasha, haybi maxaa ka qaldandha dhiiggan. Midda kale, goorkii kuugu dambeysay dhakhtarka u sheeg, goorkii kuugu dambeysay dhiigoo saxan. Dhakhtarka u sheeg da'daada runta ah. Dhakhtarka u sheeg danta aad ka leedahay riximkaaga, sida haddaad ilmo isku diyaarinayso. Waayo dhiigga markuu kuu saxmo oo fatahaadda kaa joojiyo, wixii kaa baxay oo nafaqa ugxaan khafiifay kugu ridaysaa. Waa inaad meesha soo gelisaa wixii ka baxay oo nafaqa ah, waa inaad soo gelisaa fitamiinaadka, qudaaraha, nafaqada waa inaad qaadataa. Midda kale, waa inaad relax noqotaa. Dheega dhulka dhig, seexo, hurdo ka dharag, nafta farxad geli, Ilaahay weydiiso farxad. Farxadda waa waxyaabaha laga dhargo. Nafta ku duw meel fiican, dad fiican, dadaan kaa qaylisiinaynin. Maanta haddaad ka war madax falluuq aad qabto oo dad ku sii dawaqinayana aad ku xirato, ka waran? Waa dab markuu dami rababa basiinka lagu dhibcinaa. Bog bog, maxaa lagaaga bogsiinaa? Dhuuma sidii lax tuugaa. Sokorta ka dhuuma, qaxwaha ka dhuuma, kafeega ka dhuuma, baastada ka dhuuma, dhuudhuumo, bariiska cad oo qalafsan oo caloosha ku joojinaa ka dhuumo, qofka kaa xanaajiye ka dhuumo. Naftaada, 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 naftaada yaa kuu dhaama naftaada. Caawa haddaad dhimato, Ilaahow dadka afkooda ku du, Allah raxmaynay ku dhahaan. Dadka qaarkood hadda haddii geeridaada la sheego hadda waa qoslaan, dan iyo heello dhimasho ay ka leeyihiinba male. Dadki waa waasheen. Qof markii geeridiisa la sheego la qaracmaa la arki jiray oo waa dhan la dhaho, wallaahi masiyaa noqday qofkaas geerideeda markaa maqla ama aan maqla sibaa noqday, Alla ilaa hadda waa naxsana, ilaa qalbiga ii deji aa maqli jirnay. Hadda family member oo dhintaa la qoslaa, wah sheeka, wah dadkii dhanba waxaa malaysaa xididkii damqashada in laga siibay. Marka adiga haddaa baariya tahay oo maskiino tahay ood naftaada jeceshahay ood kheyr jeceshahay, tartiib adigaa choiceka iskale. Steerinka baabuurka ninka wadaa leh ama gabadha wadaa leh, steerinka noloshaada ku dheg. Misirtaada iyo bocorkaaga iyo baamiyahaaga iyo waxaaga maraq ka samaysay, muufo madow ama rooti madow, juruq, koobkaaga sharaabka ah oo cabitaana aad isku qooshato, beautiful wiiw. Maamuwaane maxay tiri dheh, 5 minutes hadday kuu soo baxdo, ama guudkaaga masaajayso ama guntahaaga, lugahaaga masaajayso.
Jilibaa i waliilaa, jilibaa i xanuunaa, jilibkii waa la sheegaale. Jilibka masaajee, saliidaha fiifiican isku dar, xabad soode iyo castor oil iyo nafaqooyinkaas intaa isku darto, Qur-aanka Ilaahay ku akhrisato, jilibka marso. Midda kale, jilbaha waxa lagu xirxirana doono, boorsakaaldada biyaha lagu kulo lagu shubto doono, jilibka masaajee, ilahiisa isha jilibka masaajee. Maxaa idinku dhacay? Oo maraqa lafaha kariya, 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 oo xulbadda ku dara caloosha hadday idiin bannaan tahay, iyo maxaan ku irahdaa kaabashka iyo waxaas, kamsarta iyo liimo dhanaanta iyo basbaas haddaa jeceshahay, waxaa intaa ku faxfixiso. Xulbadda dhadhareerkeeda lafahay u fiican tahay, waxay u fiican tahay lafaha meesha iska galaan. Fiiqso xilligaad dhiigga leedahayna, xulbadda kala dhaqaaqiyona dhabar furan kugu ridini, oo barashada xaggeeda u kac, baahi barashaha ku hayso, saa barashada u babi, u babi. Maxaa idinku dhacay? Bismillahi raxmaan, calaaca dhabar furan aan qabaa. Laga yaaba inaad malab cunaysa adoo dhabar furan qabo. Kala leexi, liinii caano waa la kala leexiyaa. Midada kale, adoo dhiigga saa kaaga fataha, buuqiyo dagaalaa la gelaa, xinjiro aad u malaysa xalwo xalwaa soo daadanaa. Tartiibtaada noqo. Inkastay xinjiraha markay kaa soo baxaan aad nadiif noqonayso, laakiin haddaad adiga dhan wada xinjir noqoto, ka waran? Dhakhtarkana jabka waa loo sheegaa, ka qarinin. Waxaa qarsataa waa ku qurunsadaanaa layiri. Ciladaha qaar ha isku qarsanin, haddii kale waa kuu dhamaatee, khatarteeday leedahay. I love you so much. Bareega soo socda anigu xaqaan u leeyahay. 6 sanaan soo qaylinaan qaaqda ku hayay. Haddaba maskaxdiina wax kari weyday, bal khayr Allah idsiiye, iga leexda. Xarigga dhagaha gashtoo meel fadhiisto, ii wad sheekada dheh. Midda kale, isku rooroono. Markaad gabar weyn tahay, Ilaaha weynoo waaxida, nafaqa zaa'ida u baahan tahay. 40 sanaa jirtaa, caadadeediyaa galabgalabaa tiri. 15 sano maalinta aheedee caadada si fiican kaaga timid. Gabdhaha qaar 16, 17 waa leyd caadadaas, laakiin badin 15 waa la qaangaare. Maantana 45 sanaa tahay. Meeqa sanaa faraq u dhexayso ood caadoonaysay? Hadday kugu baaqatay, haddaad dilantay, haddii aad dhiig baxday, hadduu dhiiggu intaasoo sano kuu saxsanaa, waxa waa dhammaanaan. Haddaadan ogeyn gabara inay wax kaa dhammaanaan, waxbaa isbedelaa, waxna waa dhammaanaan. Hurdada ka kac, danahaaga hurdada uga kac. Khayr Allah kusii, albaabkaaga soo oodo. Haddaad yar tahay, da'da kuu hiilinaysa anigu ma ogi, laakiin haddayna da'da kuu hiilinayni, adiga dantaada waa inaad hiilisaa, Ilaahayna aad weydiisataa, hawshaada israacdo. Marka tartiibtaada noqo. Kolow dhakhtarkaada ku yahayna, steering-ka noloshaada kula dheg, wadaadkaada kula dheg, adiga iskula dheg, hays iloobin. Steering-kan ku dheg ku leeyahay waa dantaada, ogow, waa dantaada, daba soco. Marka gabdhaha dhahayo waa dhabar, waa dhiig furmaa, ama waa dhabar furmaa, ama caadadeeda waa badan tahay, ama ma joogsanaysa hadday bilaabato, saasay u socotaa, laga yaabaa hal mar inay dhanka kale u godoontay, zag, dib dambaba usoo noqonin. Marka caadada waxay ku tusoosaa seenyaalo inay wax qaldan yihiin. Marka maxaa sameynaya? Qalbiga qabooji, nafaqadana bilow, Ilaahayna bari. Markaa ka qabaysato 15 beri, 20 beri, waxay socotayba, markaad ka qabaysatane nafaqada u noqo. Markay timaadane jooji, waxba ha qaadanin ilaa dhabar furna meesha soo galay sooma. Relax noqo, cuntadaada freshka oo caadiga ah cun, cab, cabitaanadana cab, sida qudaaraha, cabitaanada liinta, waxyaabahaas laga sameeyey cab. Relaxna noqo, buuqa yaree. Haddaad doonto xataa ood shaqayso, meesha shaqada u sheeg, waxaad tidhahdaa: "Aniga cycle-kayga ama caadadeyda waa isbedeshay, xilliga igu dhacdo waa aadaan u cadibanaha. Waxaan rabaa labadaas beri inaan ku aadisto, ama shantaas beri ama isbuucaas inaan ku aadisto off. Maalmaha kale dhan off ma qaadinayo, laakiin dhiiggayga markuu iskeeno off aan u baahanahay." Wiigaas gurigaaga fadhi. Maxaa hirhiri ku geliyay iyadoo dhiigu saa u fatahma oo dhabarku saa u furan yahay, shaqadii laga daba ordaa? Markaasaa la iska rahsana, markaasaa la habaartama, markaasaa la caytama, markaasaa la ooyna, markaasaad leedahay: "Nolosha waan ku daala, waan ku diiqadooday." Adigaa maamuuska kaa xun yahay. Aqool daraa layidhi, abaar guuraysa waa ka daran tahay. Halka isbuuc ood caadoonaysid ama xooggeeda ay socoto, off qaado, inta kalena isku bixis, shaqayso haddaad rabtid. Macaamil la imo adduunyada basarkaaga, aakhirana camalkaaga. I love you so much. Waa jeclaan lahaa inaan weli idinla joogo oo 66 sanoo kale idinkugu daro, laakiin saaxiibayaalo, saaxiibayaalo, waa laygu dhegan yahay, dan adduunya igu dhegan. Khayr Allah isi iisoo duceeya. Caawa gabagabadii gumaamadkii. Macsalaamo, I love you. Dhowrka brograamo issoo daba haysto waa dhuudhuujinta xagga caadada. Khayr Allah idin garabkiinan Allah galo. Aniga haddaa gaar iyo gooni inaa idinla shaqeeya aad rabtaan, Meel nafaqa laga gatana aad ka agdhowdahay, xoolihii lagu gadanayana aad haysatid, ballanta dabiibkaaga dhigo, nambaradaanaa laga dhigtaa. Laakiin haddaadan ballanta ku tala jirin, adiga dantaada u rucley. Yaa Ilaahayo, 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 meelaan fadhiisana male. Haddii kale markay dukum daakum noqoto, oohinta waxaa maqli jira dadka hoosay u ooya, ani kora u ooynooya. Marka ka alla magantaas, farxad la imow, naftaada quruxso, Ilaahay bari. Waa ku kaasahay saaxiibay, dhegaysi wanaagsan. Intaa dhegaysanaysay waanadan iyo dhiirigelintaani, kheyr Allah kaa siiyo. Aniga idiin daadiheen, kheyr Allah iga siiyo. Waa idin kaasaahe, akaan weyd intaa meel intaa fariista dhaho, alxamdulilah. Yaa kheyr Allah siiyo gabdhaheeni, ayaantan waa la dhuudhuujiyey. Marka waa kaasa, Allah kula garab galo. Dhiiggan fatahayani ha dhiganin, xataa wadna xanuun uu leeyahay, haatataag uu leeyahay, balaayo dhan uu leeyahay. Dhiigbax ha u dhimanin, iska sheeg hadduu dhiigbax jiro. Haddii uu iska qiyaasan yahay oo ciyoow tagaayana, dhib mala, ha isnafaq, ha is wasaq bixiyo raximka, ha ka dayrinin. Dhiigga hadduu maalinta shanaad, maalinta lixaadba uu jag nadiif noqonayo, okay, waa kheyr Allah isii. Waa ka sheekaysan doonaa caadada, wixii horena ka sheekaysta. Hadal lama soo koobi karo. I love you, I love you, I love you. Dantaada gaar u ogow, gabar walbana ogow. Dadka qaar waa isshaabahan, laakiin gabar walba waxeeda waa gooni. Midaa dhiig baxdo, midaanba dhiigba helin, midaa dhabarku xanuunaa, midoo madaxu xanuunaa, midaa wejiga nabra ku leh, midaa neerfis qaado, midaa si un u dawaqdo, midaan kici karin oo lafihii xanuunaan. Armaxaa dad isku qasan yihiin howsheeda. Ilaahay caafimaad ha keeno. Dayrada waa laga fiican yahay. Habaryaree, qudaarta cun, liinta cun, Ilaahay bari, caloosha bixi, isku tuf qur-aanka Ilaahay ha lagugu aqriyo, tahliil ha lagugu tufo, biyo samsam cab. Waa ku kaasa, Allah kula garab galo. Dhabar furan hadduu jirana, gadaashiis dheef Allah keeno iyo caafimaad dheelitiran. I love you so much. Gabagabaan ku jirnaa, waxaan u malaynaa two more topic-aan ku riixi karaa, kabacdina waa ka biibe. I love you so much. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.